Waan idin salaamay, saaxiibada qiimiga. Maanta muuqaalkeena waxaan ku soo qaadanaynaa 10-ka dadweyne ee ugu badnaay ee abid iskugu yimaada meel, balse marka hore soo qor magacyada Alla mid ka mid ah si aan u wada helno ajir. Yaa Xayu yaa Qayuum. Nambarka 10aad, xafladii caleemasaarka Barack Obama. Barack Obama, madaxweynihii 44aad ee Maraykanka, wuxuu galay taariikhda asiga oo noqday madaxweynihii ugu horeeyey ee Afrikaan Amerikaan ah ee qabta xilka ugu sareeya dalkaasi. Laakiin ma ahayn oo keliya arrintaasi mid taariikhi. Dadkii kasoo qayb galay caleemasaarka ayaa sidoo kale jebiyey rikoorkii hore ee Bill Clinton. Ku dhowaad 1.8 milyan oo qofood ayaa iskugu yimid 2009-ka si ay u taageeraan uguna dabaaldegaan madaxweynaha cusub, taasoo xafladaasi ka dhigta midda ugu weyn ee caleemasaar ah ee abid ka dhacdo Maraykanka. Markii dib loo doortay sanadkii 2013-da, Obama wuxuu helay isu imaatin labaad oo weyn, iyadoo in ka badan 1 milyan oo qofood ay ka qayb galeen, halka xafladii caleemasaarka ee Bill Clinton ee 1993-da ee kaalinta saddexaad gashay, waxaana xafladaasi ka soo qayb galeen ku dhowaad 80,000 oo qofood oo muwaadiniin ah. Nambarka 9aad, Tour de France. Qof walba wuxuu mar u maqlay. Kani waa tartan sanadleh oo inta badan ka dhaca dalka Faransiiska, waxaana si joogto ah u daba socdo dadyo aad u badan. Tartankani wuxuu bilaabmay sanadkii 1903-da. Tartankan ciyaaristiisa waxay socotaa muddo 3 toddobaad, waxaana ka qayb gala ilaa iyo 20 kooxood oo mid kasta leh ilaa iyo sagaal ciyaartooy. Dhammaantooda waxay u tartamayaan inay noqdaan kuwa ugu horeeya ee dhammeeya masaafada dhan 3600 kilomitirka. Maadaama uu ka mid yahay dhacdooyinka isboortiska kuwooda ugu xiisaha badan caalamka, ma ahan wax lala yaabo in malaayiin qof oo reer Yurub ay rabaan inay ka qayb galaan si ay taariikh u sameeyaan. Sannadii 2012-ka, in ka badan 12 milyan oo qofood ayaa ka soo qayb galay isbuucii saddexaad ee Tour de France, taasoo ka dhigtay dhacdada isboorti ee ugu daawashada badan abid. Tartankan caanka kama dhaco Faransiiska oo keliya, mararka qaar wuxuu maraa wadamada deriska le ah sida Biljinka, Talyaaniga, Jarmalka iyo Spain. Nambarka 8aad, mudaharaadyadii caalamiga ahaa ee ka dhanka ahaayeen dalka Ciraaq 2003-da. Bishii Febraayo 15-keedii iyo 16-keedii 2003-da, ku dhowaad 30 milyan oo qofood ayaa ka qayb galay mudaharaadyo waaweyn oo ka dhacay in ka badan 650 magaalo oo ku kala yaala 50 dal, ayagoo si cad ugu soo horjeestay duulaankii Maraykanka hogaaminayay ee dalka Ciraaq. Magaalada Roma ayaa noqotay halkii ugu dadka badnayd, iyadoo 3 milyan oo qofood ee iskugu soo baxeen wadooyinka, taasoo gelisay diiwaanka Guinness World Records, iyadoo loo aqoonsaday mudaharaadkii ugu weynaay ee abid loogu soo horjeesto dagaal. Nambarka 7aad, ciyaarihii Olombikada 1996-da. Olombikada 1996-da oo lagu qabtay Atlanta ee dalka Georgia ayaa loo aqoonsaday Olombikadii qarni guurada, maxaa yeelay 100 sano ayaa kasoo wareegatay markii tartankani la bilaabay, waxayna noqotay dhacdo sboortis oo taariikhi. In ka badan 8.3 milyan oo tikid ayaa la iibsaday, iyadoo daawadayaal malaayiin ee kasoo safreen dunida dacaladeeda. Waxaana dhacdadani si gaar ah ugu caanbaxay Michael Johnson, markii oo noqday ninkii ugu horeeyey ee ku guulaysta orodka 200 oo mitir iyo midka 400 oo mitir isla Olombikadaasi gudaheeda. Orodkiisa 200 oo mitir wuxuu ka dhigay rikoor cusub oo ahay 19 ilbiriqsi dhibic 32. Nambarka lixaad, aaskii CN Annadurai, aaska ugu weynaay taariikhda. Bishii Febraayo 1969-ka, siyaasigii caanka ahaa ee dalka Hindiya oo sidoo kale ahaa qoraa, wuxuu luqadda Tamil ka dhigay mid rasmi. CN Annadurai ayaa u geeriyooday kansarka afka, waxaana 15 malyan oo qof iskugu soo baxay aaskiisa magaalada Madras. Aaskaas ayaa galay buugga Guinness World Records, asigoo noqday.
Kii ugu weynaa ee abid la diiwaan geliyo. Cariiriga, jahwareerka iyo kacsanaanta magaalada ayaa gaartay heerkii ugu sareeyey. Inkastoo dadka xasuustaan guulihii iyo noloshiisa, haddana waxaa sidoo kale xasuus leh saameyntii baaxadda weyneed uu aaskiisa ku yeeshtay magaalada iyo dadka ku nool. Aaskiisa wuxuu keenay culays muuqda oo ka dhacay magaalada Matras. Qiimaha badeecooyinka sida mooska ayaa qaali noqday, hoteelada ayaa buuxdhaaf ku yimid, dad badan ayaa habeenkii ku hoyday wadooyinka, iyadoo qashinka laga soo tegay oo noqday mid aanan la maarayn karin. Aaska wuxuu muujiyey awoodda shacabka, balse sidoo kale wuxuu iftiimiyey caqabadaha ay keenayso isku imaatin dadweyne oo isku meel ku wada kulma. Nambarka shanaad, guushii Chicago 2016-ka. 108 sano oo sugitaan ah kadib, kooxda basketbaalka ee Chicago waxay ugu dambeyn ku guuleysatay koobka adduunka World Series sanadkii markuu ahaa 2016-ka. Guushan la filaya waxay timid kadib toddoba ciyaarood oo xiiso leh oo ay la yeeshteen Cleveland Indians. Dabaaldega ka dhaca magaalada Chicago wuxuu noqday mid taariikhi. In ka badan 5 milyan oo qofood ayaa iskugu soo baxeen garoonka Wrigley Field iyo wadooyinka magaalada, waxaana loo bixiyey magaca Cub Steak. 2016-kii waxaa loo aqoonsaday isku imaatinkani in uu yahay isku imaatinkii toddobaad ee ugu weynaa dunida. Dadka reer Chicago waxay u arkaan guushani mid u qalantay sugitaankii qarniga ahay, iyadoo ciyaartooga iyo taageerayaashuba ay iskugu baaqeen farxad iyo xasuus muddo dheer ah. Nambarka afaraad, aaska Kamaal Cabdinaasir, Egypt. Kamaal Cabdinaasir wuxuu ahaa madaxweynihii Masar laga bilaabo 1956-da ilaa iyo geeridiisa 1970-ka. Wuxuu hormuud ka ahaa kacdoonkii 1952-da ee meesha ka saaray boqortooyadii Masar, asigoo xukunka la wareegay kadib markii uu xilka ka qaaday Maxamed Nakeyb. Kamaal Cabdinaasir wuxuu caan ku noqday qaadistii kanaalka Suweys. Madaxweynaha Masar Kamaal Cabdinaasir wuxuu si rasmi ah ugu dhawaaqay in shirkadihii kanaalka Suweys la qarameeyey. Shirkadahani waxaa horey u maamuli jiray Ingiriiska iyo Faransiiska, iyadoo ka faa'iidaysan jireen dakhliga kanaalka, halka Masar aysan waxba ka heli jirin. Sidoo kale wuxuu ku dadaalay midnimada Carabta, asigoo sameeyey Jamhuuriyadda Carabta ee Midowday, United Arab Republic. Inkastoo ay burburtay 1961-ga, wuxuu ahaa halyeygii Carabta, inkasta oo la kulmay guuldarooyin militari sida dagaalkii 6da maalmood ee 1967-da ee Israa'iil la galeen. Aaskiisa waxaa ka soo qayb galay dadyow gaarayaan 5 milyan, waxaana lagu aasay magaalada Qaahira ee dalka Masar. Nambarka saddexaad, aaska Aayatullaahi Qumuuni, Iiraan, 1989-ka. Aayatullaahi Qumuuni wuxuu geeriyooday 3dii Juun 1989-ka, asigoo 86 jir ah, kadib markii uu la ildarnay dhibaatooyin xanuun. Qumuuni wuxuu ahay hogaamiye diimeed iyo siyaasi, wuxuuna ahay marjaca ugu sarreeya ee Shiicada, asigoo isku darsaday awoodda diinta iyo siyaasadda, taasoo ka dhigtay mid si weyn loo ixtiraamo loona adeeco. Sidoo kale Qumuuni wuxuu caan ku ahay mowqifkiisa adag ee ka dhanka ahay quwadaha reer galbeedka, gaar ahaan Maraykanka, asiga ugu yeeri jiray Shayddaanka Weyn. Tani waxay kor u qaatay sumcadiisa gudaha iyo dibadda. Aaska waxaa ka qayb galay in ka badan 10 milyan oo qofood, taasoo ka dhigtay isku imaatin taariikhi ah aanan horey loogu arag dalka Iiraan. Meydkiisa waxaa lagu soo bandhigay meel sare oo laga sameeyey kunteelaro bir ah, waxaana la dhex dhigay sanduuq dhalo oo qaboojiye ah, asiga oo ku duuban karfan caddaan. Dadka tiiraanyada la ildarnaay ayaa isku dayeen in ay taabtaan meydka, taasoo keentay in sanduuqa meydka la rido, meydkuna oo dhulka ku dhaco. Waxaana sidoo kale dhacay cariiri aad u daran, taasoo sababtay dhimashada 8 qofood iyo dhaawac boqolaal kale.
Nambarka labaad, shaqaalaha Hindiya oo mudaaharaaday 2016-ka. Sanadkii 2016-ka waxaa dalka Hindiya ka dhacay mudaaharaadkii ugu weynaa ee shaqaale ee abid la diiwaangeliyo, iyadoo ay ka qayb galeen ilaa iyo 180 milyan oo qofood. Mudaaharaadkan oo socday hal maalin ayaa noqday dhacdo la xasuusan doono sannado badan. Shaqaalaha bangiyada ka shaqeeya, macallimiinta, kuwa warshadaha iyo kuwa macdanta ayaa isgarab istaagay, iyadoo si wada jir ah wadooyinka dalkooda ku dirayeen fariin cod dheer leh oo maskaxdooda ku qotonta. Malaayiin shaqaale ah ayaa xiray wadooyinka magaalada, ayagoo ku mudaaharaaday siyaasadda dhaqaale ee ra-iisul wasaaraha. Shacabkani aadku badan waxay ka mudaaharaadayeen saciir bararka badeecada iyo saboolnimada, taas oo dowladda ku aaninayeen inuu musuqmaasuq dhexdeeda ka jiro. Nambarka koowaad, xajkii 2012-ka. Sanadkii 2012-ka xajka wuxuu gaaray heer taariikhi ah, iyadoo 3,161,573 qof ee kasoo qayb qaateen. Tani waxay ka dhigtay xajkii ugu weynaa ee la diiwaangeliyo abid. Xujaada waxay ka yimaadeen 190 wadan, iyadoo 1.75 milyan ay ka yimaadeen dibadda, halka 1.4 milyan ee ahaayeen muwaadiniin iyo deganayaal, kuwaas oo degan Boqortooyada Sacuudiga Carabiga. Inta badan xujayda, ku dhowaad 93% waxay ku yimaadeen diyaarad, halka 1% ay ku yimaadeen badda. Si loo xakameeyo tirada xujayda, dowladda Sacuudiga waxay dejisay nidaamyo adag oo ku salaysan tirada muslimiinta waddan kaste. Xajka 2012-ka wuxuu ahaa mid muujinayo iskuduubnida iyo iimaanka muslimiinta, tani oo tusaysa cadowga Islaamka awoodda uu leeyahay Islaamka iyo cududa ciidan. Sababta loo dejiyey xajka ayaaba ah in cadowga Alla la tuso heerka ay muslimiinta taagan yihiin awood ahaan iyo cudud ahaan. Allaha ka aqbalo walaalaheena maanta u taagan banka Carafe. Sidoo kale anagana waxaa rajahaynaa sanadka dambe kuwa xajihayaan inuu Alla nagu daro. Taqabal Allaahu min saalix alacmaal. Muuqaalkan muuqaalka xiga ayaa inoo balan ah. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.